Caasimadda xalay waxaa ka dhacay rasaas, dhowr xabadood oo rasaasa oo ay rideen eedaysanayaal ciidanka bilaysku aqoonsaday, qaar ka midana uu soo qabtay, qaar ka midana uu ku daba jiray. Arrinta doorashada golaha degaanka waa arrin u taalla xubnaha golaha degaanka ee sharcigu u fasaxayo in ay wax doortaan, waanay doorteen. Arrintaasina waxa ay ku dhammaatay si nabadgelyo ah.
Anigu waxaan ku koobnaanayaa amniga. Dalkeennu waa nabad, Ilaahay baa mahad leh. Caasimadduna waa nabad. Xalayto ilaa shalay runtii ciidanka boliisku aad buu u shaqeeyey isagoo sugaya amniga.
Sidaa daraaddeed, cid kasta oo foodsaaro ka dhiganaysa waxaan sharcigu u bannaynin, ciidanka bilaysku wuxuu ka qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan. Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 12-kii bishii shanaad 2026, waxaan ka hadli doonaa arrin khusaysa guud ahaan nabadgelyada dalka. Marka hore, shacabweynaha reer Somaliland waxaan la wadaagaynaa in guud ahaan dalku uu yahay nabadgelyo, wax dhibaatayihiina aanay jirin. Caasimadda xalay waxaa ka dhacay rasaas, dhowr xabadood oo rasaasa oo ay rideen eedaysanayaal ciidanka bilaysku aqoonsaday, qaar ka midana uu soo qabtay, qaar ka midana uu ku daba jiraa. Arrintaasi waxaa gacan fiican naga siiyey oo aan aad iyo aad ugaga mahad celinaynaa shacabweynaha reer Somaliland oo arrintaasi isku xilqaamay, isku taxallujiyey sidii loo heli lahaa eedaysanayaashaasi xalay toole magaalada rasaasta ka riday. Arrinta doorashada golaha degaanka waa arrin u taalla xubnaha golaha degaanka ee sharcigu u fasaxayo in ay wax doortaan, waanay doorteen. Arrintaasina waxa ay ku dhammaatay si nabadgelyo ah. Ciidanka bilayskuna waxa uu goobjoog ka ahaa ammaanka goobtaasi, sidii loogu talagalay ayaana ku dhammaatay. Haddaba waxaa jira dad arrintaasi foodsaaro ka dhiganaya oo ilaa hadda social mediaha ka wada waxyaabo aan nabadgelyada ku wanaagsanayn. Dadkaasna ciidanka bilaysku si gaara ayay ula socdaan. Waxaan leeyahay waa arrin ku khariban in aydun ka jawaabtaan sheekada golaha degaanka oo aan u oolin cid shacaba ama qabiil aan u oolin. Sidaa daraaddeed, cid kasta oo foodsaaro ka dhiganaysa waxaan sharcigu u bannaynin, ciidanka bilaysku wuxuu ka qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan. 5 sanno ka hor, markii golaha degaanka ee caasimadda Hargeysa ay doorteen maayirka iyo maayir ku-xigeenkan maanta xilka laga qaaday, golaha degaanku wuu hambaliyeeyey, si wanaagsan ayaanay ula shaqaynayeen. Maantana waxaanu rajaynaynaa in maayirka iyo maayir ku-xigeenka cusub ee ay doorteen ay hambalyeyn doonaan, lana shaqayn doonaan, waana dhaqan gobonnimo ah. Maalmaha fooda nagu soo haya waxaa la gudageli doonaa xuska maalinta qaran ee 18-ka May oo ah sanad guuradii 35aad ee ka soo wareegtay maalintii aynu xornimadeenna dib ula soo noqonnay. Shacbweynaha reer Somaliland goob kasta iyo gobol kasta iyo meel kasta way ka dabaaldegayaan. Ciidanka bilayskuna waxa uu socdaa baallahooda, waanu ilaalinayaa. Haddaba shacbweynaha waxaanu ka codsanaynaa alla wax kasta oo ay garan waayaan iyo wax alla wax kasta oo ay ka shakiyaan iyo wax alla wax kasta oo ay u arkaan in nabadgelyada ay waxyeelayaan in ay ciidanka bilayska soo gaadhsiiyaan. Waayo, ciidanka bilayska iyo shacabka oo gacmaha isqabsada waxaa lagu heli karaa nabadgelyo sugan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bulshada reer Somaliland gaar ahaan ee caasimadduna aad iyo aad bay ula shaqeeyeen. Shaqadaa aynu qabanaynayna wuxuun baynu u gudanaynay uun waajibaad qaran oo ayna saaran ayuu ahaa. Runtii saacaddan iminka aynu joogno oo aynu fadhino madaxtooyadii, hawshaasi way soo dhammaatay. Ciidanka biliiskuna hawshiisii si nabadgelya ayuu gacanta ugu hayaa, isagoo kaashanaya bulshada reer Somaliland, gaar ahaan reer Hargeysa oo aada iyo aada u sharfan oo ciidankooda la shaqeeyey, dubna ula shaqayn doona. Waxaynu u guntanaynaa hawshan ina dhaaftay, si sharaf la-aan ay nagu dhaaftay. Dhammaanteenna qof kastaa wuxuu ka gutay waajibaadkiisa. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinaya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii nagu hogaaminayay waayo aragnimo, kalsooni iyo amar cad oo uu bixinayay oo aynu kaga gudubnay hawsha.
Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, qarankeenno dhan baan u mahad celinayaa. Waxaynu isu taagaynaa dhammaanteen inaynu u gudubno hawshii weyneyd ee inoo taallay ee ahayd munaasabadda 18-ka Mey ee fooda inagu soo haysa, oo maxay ahayday runtii ah maalintii qaran ee aynu u dabaaldegi jiray maanta oo kale 18-ka Mey. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.